Rabbiga subxaanahu wa tacaala ku faray soomka ayaa wuxuu yahay midka ku faray awaamirta kale oo dhan. Welibana iyadoo soomku uu yahay cibaado adag oo qofka muslimka laga rabo min subxii, salaaddu markay barido, salaadda subax, ilaa intay qoraxdu ka dhacaysa maqribkii, inuusan waxna cunin waxna cabbin. Waxa uu dareemayaa kulayl badan, wuxuu dareemayaa daal badan iyo gaajo badan. Haddana isagoo saasoo dhan dareemaya qofka muuminka ah ayuusan waxba cabbaynin waxna cunaynin. Maxay tahay sababtu? Waxaa weye Ilaahay buu ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Rabbulcaalamiin baa u jeeda, isagaa arkaya, amarkiisii buu qaadanaya. Sidaad marka u sooman tahay ood amarka Ilaahay u qaadanaysid ayaa waxaa lagaa rabaa awaamirta kale ee Ilaahay ku faray iyagana qaado. Maxaa yeele awaamirta Ilaahay ma kala duwanaa. Qaar lagu leeyahay la imow, kuwana lagu leeyahay saa rabti ka yeel maaha. Rabbiga ku faray soomka ayaa wuxuu ku faray waajibaad kaloo tiro badan oo lagaa rabo inaad la timaadid. Meel buu imaanayaa subaxii, siduu u fadhiyo ayuu duhurkii ka rawaxaya, galabtii buu ku soo laabanaya, haddana maqhribkii buu ka tegaya, haddana qaarkood ilaa maqhribkii kadib bay sii fadhinayaan. Wakhtigaa tirada badan ee aad luminaysid maalinta qiyaamaha waa lagaa xisaabinaya. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay afarta su'aale la isweydiin doonaa maalinta qiyaamaha, qofku intuusan ka dhaqaaqin meesha uu taagan yahay, waxaa ka mid ahaa wa can cumurihi fiima afnah, cimrigiisii waxa uu ku dhammeeyey. Cimrigaaga waxa uu ku dhammaynaysid waa lagu weydiinaya. Saacadahaas Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ee ajaaniska leedahay, Ilaahay ku caabud, cilmiga Ilaahay kugu waajibiyey ku baro, wanaagyo kale ummadda ugu qabo, laakiin macno darri ha ku dhammaynin. Nabiga calayhi isalaatu wasalam xadiis waxa uu ku leeyahay: kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku koray xaaraan naar baa iska leh. Maanta dad badan baa jira ganacsi ku jira, xukuumado u shaqeeya iyo maamullo kala duwan, laakiin laga yaabo waxa uu cunayo inuu wada xaaraan yahay, ganacsigiisu inuu xaaraan yahay, hantida uu qaadanayo laaluush iyo wax la mida inay tahay. Waxaas xaaraantae qofkuu cunayo, nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi abaalkiisu waxaa weeyaan waa cadaabka Ilaahay wey. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysnayd Ramadaan. Ramadaan waa fursadda qofka muuminka ah uu acmaal badan uu ku samayn karo. Waa bisha, waa shahru tawba, waa shahru lqur'aan, waa shahru lfadaa'il, waa bil qofka muslimkaa khaniimo badan u aawey. Laakiin qofka muuminka ah waxaa laga rabaa in bisha Ramadaan ay uga duwan tahay bilaha kale. Sida aad u sooman tahay baa la rabaa noloshaada kalena inay uga duwan tahay bilaha kale. Haddii laakiin adigoo sooman oo Ilaahay u sooman subxaanahu wa tacaala, laakiin waxyaalihii kale lagu faray oo dhan aad ka tagtid oo aad la imaan weydid oo wixii lagaa reebayna aad la imaanaysid, macnaheedu waxaa weeyaan Ramadaankii ma aadan fahmin. Ramadaanku keliya ma ahan qofka muuminka ah inuu cunnada iyo cabbitaanka ka soomo. Midda labaad, Rabbiga subxaanahu wa tacaala ku faray soomka ayaa wuxuu yahay midka ku faray awaamirta kale oo dhan. Welibana iyadoo soomku uu yahay cibaado adag oo qofka muslimka laga rabo min subxii, salaaddu markay barido, salaadda subax, ilaa intay qoraxdu ka dhacaysa maqribkii, inuusan waxna cunin waxna cabbin. Waxa uu dareemayaa kulayl badan, wuxuu dareemayaa daal badan iyo gaajo badan. Haddana isagoo saasoo dhan dareemaya qofka muuminka ah ayuusan waxba cabbaynin waxna cunaynin. Maxay tahay sababtu? Waxaa weye Ilaahay buu ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Rabbulcaalamiin baa u jeeda, isagaa arkaya, amarkiisii buu qaadanaya. Sidaad marka u sooman tahay ood amarka Ilaahay u qaadanaysid ayaa waxaa lagaa rabaa awaamirta kale ee Ilaahay ku faray iyagana qaado. Maxaa yeele awaamirta Ilaahay ma kala duwanaa. Qaar lagu leeyahay la imow, kuwana lagu leeyahay saa rabti ka yeel maaha. Rabbiga ku faray soomka ayaa wuxuu ku faray waajibaad kaloo tiro badan oo lagaa rabo inaad la timaadid. Rabbigaasaa wuxuu kaa reebay arrimo tiro badan oo lagaa rabo inaad ka dheeraatid. Ikhwaani fillah, marka bisha Ramadaan waa madrasa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan ayuu dadka mu'miniinta ah faray bishaan Ramadaan si uga faa'iidaystaan. Midda ugu horraysa waxaa weeyaan qodobka la yidhaahdo alixsaanu fi siyaam, qofku inuu samafal la yimaado soomka dhexdiisa. Ereyga ixsaanka, nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu weydiiyey malakul Jibriil, uu ku dhahay: akhbirnii can alixsaan, ixsaanka ii sheeg. Nebigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha kaannaka taraah.
Ilaahay inaad u caabudid sidii adigoo arkaya. Ka warran qof hadduu maanta uu yahay qof madaxa ama qof kaa sarreeya oo arrin kuu diro, laakiin aad ogtahay inuu kula joogo, wuu ku arkayaa, uu ku daba socdaa, shaqada laguu diray si fiican baad u qabanaysaa. Waxaase laga yaabaa hadduu kaa tago inaad waxoogaa iska fariisatid baa laga yaaba, waxba aadan qabanin, maadaama uu kaa maqan yahay. Rabbulcaalamiin oo xillina kaa faaruqaynin, qalbigaaga waxa ku jira ka warqaba, iyo waxaad ku fikiraysid iyo waxaad samayn doontid intaba, Rabbigaas waxaa laga rabaa inaad sidii u caabudid adigoo arkaya oo kale. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain lam takun taraahu, haddaadan arkaynin adugu, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ixsaanku midkaa weeye, markaad sooman tahay camalkaaga waa inuu u baxayaa sida Ilaahay adigoo arkaya subxaanahu wa tacaala. Soonku keliya marka ma ahan cunnadii iyo cabbitaankii oo keliya oo qofku ka tegaye, la dhaqanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantii awaamirta iyo arrimaha la faray inuu la yimaadaa laga rabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku leeyay, Bukhaari Muslim ay soo saareen: asiyaamu junna, soomku waxaa weeyaan waa gaashaan. Wuxuu qofka gaashaan uga yahay xumaanta oo dhan, wuxuu gaashaan uga yahay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu dhaha: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin soomkiisa haddii uu yahay maalintaas, falaa yarfus, yuusan la imaanin hadal foolxun, hadal macno darri oo foolxun yuusan la imaanin, walaa yaskhab, yuusanna buuqin, qaylada iyo muranka iyo waxa lamidkaana ha iska ilaaliyo. Fain saabahu axad, hadduu qof caayo, aw qaatalahu, ama la dagaalamo, falyaqul innii imru'un saa'im, anigu waxaan ahay qof sooman baan ahay, saa ha ku yidhaahdo. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta o dhan inaad sooman tahay adiga, laakiin afkaagii uusan kantaroolnayn. Wax alla waxaad rabtid baad ku hadlaysaa, ciddaad rabtid baad caynaysaa, aflagaadaynaysaa, xamanaysaa, haddana waxaa leeda waan soomanahay. Soonkaas marka ajirkii aad ka heli lahayd maalintaa ma helaysid wey, haddii cawaamil kale ama arrimo kale aad la timaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa reebay ah. Xadiis kale nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waman lam yadac qawla zuur, man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi, hadalka been abuurka ah iyo hadalka been abuurka inuu ku camal falo qofkii aanan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama laha, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu ka tago cabiddiisa iyo cunidiisa Ilaahay wax dana kama laha. Inaad gaajaysan tahay Ilahay waxay u taraysa malaha subxaana wa tacaala. Waa amar uu ku faray, faritaanka uu ku faray inaad gaajootid ooda waxba cunin cibaado daraaddeed ayuu Ilaahay wuxuu ku faray waxyaalo kaloo tiro badan. Saas daraaddeed qofku marka uu sooman yahay mu'minka ah, waxaa la rabaa inay soomaan araggiisa, maqalkiisu waa inuu sooman yahay, carabkiisu waa inuu sooman yahay, waa inay jawaarixdiisa dhammaan waa inay sooman tahay. Qodobka kale xiga waxaa ka mid ah qofku intaa uu sooman yahay inuu ku dadaalo xalaal cunidda, inuu xalaal quuto. Ganacsigiisa iyo hantidiisu waa inay xalaal tahay. Maxaa yeelay suurtagal ma ahan, wax macnaana keeni mayso inaad maanta oo dhan sooman tahay ood cunnadii xalaasha ahayd ka soomanta, laakiin laga yaabo markii aad afuraysid inaad ku anfurtid xaaraan, inaad ku anfurtid oo cunnadaa cunaysid ay tahay hanti xaaraana, maantao dhanna xalaashii baad ka soomanayd. Idan marka wax macnaha keeni mayso. Macnaha marka muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad u sooman tahay waxyaalihii kale uu kaa reebayna iska ilaali. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam xadiis waxa uu ku leeyahay: kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku koray xaaraan naar baa iska leh. Maanta dad badan baa jira ganacsi ku jira, xukuumada u shaqeeya iyo maamullo kala duwan, laakiin laga yaabo waxa uu cunayo inuu wada xaaraan yahay, ganacsigiisu inuu xaaraan yahay, hantida uu qaadanayo laaluush iyo wax la mida inay tahay. Waxaas xaaraantae qofkuu cunayo, nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi abaalkiisu waxaa weeyaan waa cadaabka Ilaahay wey. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qodob kale, ikhwaani fillah, qofka muminka laga rabo waxaa weeyaan inuu nooleeyo habeenka oo Ramadaanka. Waxa lagu noolaynaya wuxuu yahay waa salaaddii taraawiixda oo qiyaamuleylka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qaama Ramadaan, qofkii Ramadaan istaaga oo salaatuleylkaa u istaaga, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan ajirna raadinaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horu maray ayaa loo dhaafaya. Waxaana fiican qofku markuu habeenkii tukanayo inuu imaamka la bilaabo lana dhammaysto, markaasuu qiyaamuleylkii loo baahnaa uu asiibaya. Nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: Ina arajula idaa sallaa maca alimaam, qofku hadduu la tukado imaamka, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo imaamku, uu salaaddii ka tago, xusiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo xisaabinayaa habeen inuu taagnaa, uu qiyaamuleyl u taagnaa. Laakiin haddaa intaad timaadid dhowr salaad tukatid, weli salaaddii oo socotay isaga tegtid, qiyaamuleylkii loo baahnaa ma aadan samaynin. Qodobka xiga, ikhwaani fillahi, saddexaad wuxuu yahay waa adducaa, qofku Ilahay inuu baryo subxaana wa tacaala. Bishaani waa bishii ducada la aqbalayay wey. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbalayaa. Nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex lama celiyo ducadooda ee waa la aqbalaa. Assaa'imu xiina yuftir, qofka sooman markuu afurayo. Waa riwaayo wey. Riwaayo kale waxay leedahay: assaa'imu xataa yuftira, qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Marka waa laba xilli oo fiican wey. Maalintii markaad sooman tahay, intaa aad sooman tahay ducadaadu maqbuul wey. Markaad afuraysidna si gaara iyaduna ducadaada maqbuul wey. Marka waxaa lagaa rabaa maalintiina Ilaahay bari subxaana wa tacaala, markaa afuraysidna si gaara Ilaahay u bari. Ducada dabcan shuruudo badan bay leedahay oo laga rabo qofka muminka inuu ilaaliyo, ay ugu horrayso xalaal inuu quuto, inuu yaqiinsan yahay in laga aqbalayo ducada. Ducada markaa Ilaahay baryaysid waa inaa aaminsantahay in laga aqbalayo, iyo arrimo kaloo tiro badanba. Waxaa kaloo ka mid ah qiraa'atu alqur'aan oo layska rabaa bishan. Qodobka afraad wey bisha in qur'aanka la akhriyo. Waa shahru lqur'aan, waa bisha Alla qur'aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alla waxa uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha la soo dejiyey qur'aanka wey. Marka qur'aanka maadaama bishiisii la soo dejiyey uu yahay, qofka muminka qur'aanka inuu mudaaraseeyaa laga rabaa, inuu akhriyo in badan, suurtagal hadday u tahayna inuu dhowr jeer ku laabto dhammayntiisa. Hadday ugu yaraana inuu sameeyo inuu hal mar khatimo oo maalintiiba hal jus uu akhriyo, si markaa 30kii jusba uu dhammeeyo. Waxaa kaloo fadli badan qodobka shanaada, Ramadaanka inta lagu dhex jiro qofku inuu cumraysto, qofka Ilaahay markaa hanti siiyo siibi karaa ama ay suurtagal u tahay. Nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: ina cumratan fii Ramadaan, cumro oo Ramadaan gudaheeda ah baa tacdilu xajatan, waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Fadligii xajkoo kale ayuu qofku helaya. Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya. Qodobka lixaad, ikhwaani fillah, isna wuxuu yahay waa deeqsinimada wey. Bishaani waa bishii sadaqada wax la bixin lahaa. Xadiiska Ibnu Cabbaas uu warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: kaana rasuulu llaahi ajwada annaasi bilkhayr, dadka oo dhan kii ugu deeqsisan buu xagga khayrka. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan buuna ugu sii deeqsisanaa. Marka waa bisha camalka la laalaabayo, ajirkuna uu tiro badan yahay. Waxaad awoodda Ilaahay daraaddii ula bax subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad, ikhwaani fillah, wuxuu yahay dadka soomanoo la afuriyo. Nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman, kaana lahu midlu ajrih, ajirkiisii oo kale ayuu helayaa, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an, laakiin qofkii soomanaa ajirkiisii waxba iskama dhibayaan. Qodobka sideed, ikhwaani fillah, waxaa weeyaan waa tandiimu lwaqti, wakhtiga in la nidaamiyo. Wakhtigeenna tirada badan inuu qofka muuminka wakhtigiisa nidaamiyo. Wakhtigaas qaybo badan oo ka mida waxay maanta nooga dhammaataa macno darri. Waxaa laga yaabaa qofku inuu soo baxo oo magaalada soo aadayo meelo la mida, laakiin laga yaabo inuusan waxba soo qabanin. Meel buu imaanayaa subaxii, siduu u fadhiyo ayuu duhurkii ka rawaxayaa, galabtii buu ku soo laabanaya, haddana maqhribkii buu ka tegayaa, haddana qaarkood ilaa maqhribkii kadib bay sii fadhinayaan. Wakhtigaa tirada badan ee aad luminaysid maalinta qiyaamaha waa lagaa xisaabinaya. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay afarta su'aale la isweydiin doonaa maalinta qiyaamaha, qofku intuusan ka dhaqaaqin meesha uu taagan yahay, waxaa ka mid ahaa wa can cumurihi fiima afnah, cimrigiisii waxa uu ku dhammeeyey. Cimrigaaga waxa uu ku dhammaynaysid waa lagu weydiinaya. Saacadahaas Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ee ajaaniska leedahay, Ilaahay ku caabud, cilmiga Ilaahay kugu waajibiyey ku baro, wanaagyo kale ummadda ugu qabo, laakiin macno darri ha ku dhammaynin. Qodobka sagaalaad ee u dambeeya, ikhwaani fillah, wuxuu yahay in lagu dadaalo qofku inuu asiibo habeenka leylatulqadriga ah. Leylatulqadriga waxa uu ku jiraa bisha oo dhan. Marka bisha oo dhan hadduu qofku dadaalo oo habeen kasta dadaal sameeyo, wuu asiibaya. Meelo u sii badan yahay baa jira oo xilliga la gaaro qofka muminka laga rabo camalka inuu badiyo oo 10ka dambe ah, laakiin haddana si guud Ramadaan oo dhan Habeen kastoo ka mida qofku hadduu dadaalo, wuxuu asiibayaa habeenka Laylatulqadriga ah ee kana khayrka badan 1000-ka bilood. Ikhwaani fillah, marka acmaasha tirada badan ee nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu bishan ka faa'iidaysto. Bishaan inaysan kuula mid ahaanin bilihii kale. Bilihii kale qaabkaa u dhaqmaysay waa inay bishaani kaaga duwanta. Bishaan maadaama fursad ay tahay, camalkaa tirada badan ka faa'iidayso. Waa la socotaan, dadka ganacsatada way yaqaanaan, xilliyo waxaa jira alaabaha qaar ay qiimo gaara leeyihiin. Xilliyo waxaa jira raashinku uu soconayo, xilli dharka iyo waxa la midka ah. Xilligaa marka qofku waxaa weeye ma seereeyo. Sidaasoo kale marka qofka muuminkaa, bishaan Ramadaan waa bishii fadliga badan la helayo. Bishaan marka inaad ka mid noqotid kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naartiisa ka xoraynayo, Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala. Acmaasha Ilaahay ku farana la imow. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah.